Waaba lagu kala cararay, iyadoo laleeyahay digniin heerkeedu ugu sarreeyo oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in kooxaha khawaarijtu ay si toosa usoo weerarayaan garoonka. Safaaradda ku taalla magaalada Muqdisho ee dalka Maraykanka iyo Xalane ayaa digniintani ay ka soo baxday. Digniintan ayaa ah meesha ugu sarreysa oo ah Fort Alert. Sidee u aragtaa? Fikirkaaga xor baad u tahay, hoos ku sheergare, hoos ku qor. Ciao ciao.
Isku duumeen, iska saareen, soo garanaysid.
Haa.
Tiibu kula daarta, ha kula daarta ee waxa weeye hadiiba Xawaadle markuu iska waxay Abgaal iyaguna iyagoo isku duuban iska waxay dhaheen ma ahane libinta iyo magacuuba reer abtigiisa u diidahaya. Xawaadle wuxuu iska saaray intaasu muddo la tagaa 2 sano horta wuxuu ku khasaariyey reer abtigiisa inta uu joogay intaasna waxa weye maamulada Daarood, ma garatay?
Haye.
Nin jiran oo waxa weeye maafiya oo haddii Ilaahay ku roo yahay waxaan ku uri taagnaan jiray bambatuur isagoo askar qabtay hadda ka hor, askar ninkii qabtay hadda ka hor Saacid baa kasii daayay, askar baa weliwaadeera waaye sargaala oo haddii Ilahay ku ina aadan bidaar howlgelinta nabad sugidda ahaan jiray. Marka waxaad wax bartay macalinkii jaamacadii xaggee joogaa iyo isagaa dilay ninkii Cabdulqaadir Yaxye. War waxbaa idinka qaldane, ninka kan USC dii mooryaantii Xamar dumisay oo haddii la gurya guryaha belileqaysatay buu ahaaye. Dhalinyaroy gacanta intaa isku qabsataan xataa waxa waad yeeshaan meeshaan dawladii ma joogtee, nin iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa dawlad ma noqdaane iyo haddii la kuraya koox maafiyaha u haystee, ma fahme?
Okay.
Wadankeena badbaadiyo.
Okay, hadda war iisoo dhaco message ah, waxaa la sheegayaa garoonkiiba in lagu kala cararay. Sow ayaan darati.
Waa lagu kala cararay garoonkii Ceelbarafkii daraa laga xoreeyey, Xawaadlaa xoreeyey, Abgaalo kusoo noqdo warkaalay in Ilaahay soomaad maqlay.
Haa.
Dhibaata reerkii Abgaalo sharafta badan la dhibaata ku dhexaya. Waxaan ku uri waxay wuxuu kala saaray Abgaal iyo Madulood buu sii kala saaray.
Haye.
Wuu sii kala saaray qabiil qabiil. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle waa eeday, maanta ay haysataa kula soo taliyay kariga taliyaa tahay, dadka isku dir, jifadaada, wiilkaaga, gabadhaada, habartaas seedigaa dowladda wadata. Ma 800 oo Jabuuti uu ku horeystay buu mooda Soomaali 50-ka malyana.
Wallaahi waa riyoonaya odaygaas.
Waa riyoonaya. Waxaa ka Soomaali kaba ilbaxda kaliga taliyaa jiraba. Farmaajaa laga yeeli lahaa, Maxamed Siyaad Barre inuu sii waara laga yeeli lahaa, ma garad?
Haye.
Calaa ayi xaal waxa weeye si un bay noqonaysaa xaafadaha Xamar. Wuxuu qofkii cod baan qabanaya shabeelladeeda xeer nimankii iyagaaba dhaa markay xagga cadaaladda noqoto, may maqlaysaa?
Iyagaa dhaama.
Iyagaaba dhammaa. Waxaan ba leeyahay caasimadana qabsada, hadhowna dawladda dhalan doontaa wax la qaybsada oo laydinka siiyo xukuumadda iyo hadda saasaaba dhaantaba soo maa kooxda dama jirin Shabaab markay noqoto Shabaab baa roob.
Okay, tan kale hadda jirta waxa ay tahay, waxaa la sheegayaa inuu ka xun yahay sida Puntland ay uga guulaysatay kooxaha argagixisada, isaga oo
Ka xun yahay maana naf buu ka yahay, ka xun yahay maahana wuxuu ku bixinaa naf iyo mood iyo maalba waa ku bixiyey ayaga iyo kuwii awal soo as-aasay ee la soo as-aasteen muxuu ah oo waqooyi, ma garata?
Haye.
Kuwa kan maxaa ijtimaadan SLM fadhigeedu yahay Hargeysa oo awal aas-aastay, labada qolaba aas-aastay oo yaa koonfuri degan xaasidnimada maanta ayadaa haysee oo yaa dhaqaalaha dili ku reeyay maxaa dekedaa ku curyaamiyo maxaa majeerteena oo dekadaas Boosaaso ku curyaamiyo. Int labaduba waxa weeye waa urur Soomaali, waa kooxdii maafiyada ahayd urur Soomaali oo jasiiradda odaga u fadhiyey. Ilaa waxaa Xamar dumiya dowladda hadda fashiliyey oo ninka haddii la saqdadan ra'iisul wasaaraha lagu sheegayo waxa soo qabta saqdadan meesha maxaa ku abiyuusan waxaa kula taliya saas yeelo. Waa qofkaas jasiirada fadhiyo Soomaaliya qoorta luqunta isku geliyey, qoorta luqunta isugu riday waa Ismaaciil Cumar Geele. Isagana isaga aas aasay isaga iyo majabadaas SLM maanta iyagay haysataa. Bargod walaalka qoda ku dhici doontida maanta cuna qabatay intii Berberay haysataa oo Boosaaso la rabay. Maanta waxay ka qaracmeen Daacistii, waa ka qaracansan yihiin, tabarsa ma hayaan. Cus baa laydinku riday buu yidhi wiilkii maxaa dhidhisiyo heesay, cus baa laydin ged, cus baa loo xira, ma garata?
Okay, tan kale hadda tusaale ahaan Sheekh Shariif ciddiisa muxuu rabaa? Ninkani qabiilkiisibuuba kala gurayaa, maxaa dan ugu jiraa?
Sheekh Shariif maxuu sameeyaa? Sheekh Shariif waxa weeye Ciidankii saraakiisha Abgaal oo dhan, adigu Abgaal waa reer dhan oo garana oo waxaa koonfurta reer cidaha dadka ugu badan ama inay iska celi waayeen kooxda maafiyada kula tahay adiga masaas kula tahay?
Maya.
Maahane haba qabsadeen, annaguna waaba la qabnaaba war qabsada Muqdishana airboortkana qabsadeen. Shabaab baa la qaataa iyo kooxdan maafiyada ah, shabaab baaba la qaataa. Shabaab hadhow aba waa la heshiid aba waa la iska saar, si un bay noqon. Shacabkii farahayba ka qaaday, ciidamadii farahayba ka qaaday, waayo labada kooxood kooxdaa baa daran. Waxa weeye shabaab welcome, caasimadan ha qabsado.
Okay, tan kale la sheegayo waxa ay tahay in magaalada Muqdisho hadda calankii kooxda argagixisada laga sudhayba kala badho badh.
Adigu maxaa kala baroo bar leedaha?
Aye.
Anigu hadda Xamar ma jooga, dadka shacabka jooga waxay leeyihiin waa kusoo dhaweynana, iyagaaba naloo qaatay xagga cadaaladda markay tahay iyo xagga cadaalad. Shabaab baa dhul dan guud oo xaraashan lahaa, madalow baa barakicin lahaa dadka shacabkaa ka barakicin lahaa dhulkii danta guud oo goofafkii. Shabaab baa maxaa kugu dhacay adi?
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa? Ilan Xasan Iimaan Laawi wey.
Xaalku wuxuu ku heshiiya koonfur oo dhan la wareegeen, muxuu ahaa, islaamka haddii Ilaahay ku huran yahay, muxuu ahaa, kooxda tan oo haddii Ilaahay ku huran yahay lugaysa, kooxdaa lugaysa hala wareegta, adduunka oo dhan hala wareegta.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Garoonkii Aadan Cadde International Airport waa lagu kala cararay. Hadda qofka ila hadlaya Aadan Caddu iga warramaya, waaba lagu kala cararay iyadoo la leeyahay digniin heerkeedu ugu sarreeyo oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in kooxaha khawaarijtu ay si toosa usoo weerarayaan garoonka. Safaaradda ku taalla magaalada Muqdisho ee dalka Maraykanka iyo Xalane ayaa digniintani ay ka soo baxday. Digniintan ayaa ah meesha ugu sarreysa oo ah Fort Alert. Sidee u aragtaa? Fikirkaaga xor baad u tahay, hoos ku sheergare, hoos ku qor. Ciao ciao.